Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Bisha Cas ayaa deeq raashina waxay gaadhsiiyeen degmada Balimataan iyo sidoo kale kaamka Barasam ee duleedka degmada Balimataan. Deeqdan ayaa loo qeybiyey qoysas gaadhaya 280 qoys. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Balimataan oo ka warbixiyey deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey qoysaskaasi.
Agaasimihii guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay-addii Bisha Cas ee Imaaraadka oo aanu ka guddoomayno deeq raashina oo loogu talagalay dadkii ay abaaruhu iyo dhibaatooyinkan abaaruhu sababeen ay aafeeyeen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo aan ahayn markii koowaad, tiraba 3 jeer ay halkan raashinkan ka qaybiso. Halkan maanta waxaanu ku guddoomaynaa 280 qoys oo laba qaybood oo ka mid a kaamkan barakacyaasha loo qaybin doono.
Mas-uul ka tirsan hay-adda Bisha Cas ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ay ka warantay deeqda la gaadhsiiyey dadka deegaanka Balimataan.
ونحن اليوم كهيئة هلال الأحمر الإماراتي مكتب هرجيز أرض الصومال قمنا بتوزيع مساعدات إغاثية للأسر المتضررة في منطقة بلمتان، وكانت هذه المساعدة مكونة من سلل غذائية ل 120 عائلة، لكل عائلة سلل غذائية بمقدار 25 كيلو دقيق، 25 كيلو سكر، 25 كيلو أرز، 2.5 كيلو حليب، 3 لتر زيت، و2 كيلو شاي. المساعدات الإغاثية ما زالت مستمرة، وهذه المنطقة الثانية وسعنا هذه المنطقة بنفس الكمية. اسم هذه المنطقة أيضا برسن، وأيضا المستفيدون في هذه المخيم عبروا امتنانهم وشكر.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aada ugu faraxsannahay in Bisha Cas ee Imaaraadku iyo shacabkeedu in dalabkii dowladdu ay runtii gaadhsiisay ee ku aadanaa in dadka nugul meelaha ka baxsan magaalooyinka ku nool in wax la gaadhsiiyo inay noo soo jawaabeen, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Imaaraadku Somaliland saaxiib dhow bay runtii la tahay.
In halkan raashin 280 qoys loogu qaybiyo, raashinkaasoo ah raashin runtii qiimo badan oo dhinacyada kala duwan ama aytamyada kala duwan ee dadka biniaadanka quutaan ba isugu jira, oo caanihii leh, saliiddii leh, bariiskii leh, sonkortii leh.
Dadka la gaadhsiiyey deeqdaasi ee ku nool degmada Balimataan ayaa halkaasi uga mahadnaqay wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Bisha Cas.
Halkan ugu mahadnaqanaa hay-adda Bisha Cad ee Imaaraadka oo na soo gaadhsiisay raashin caawimaha.
Raashinkaasoo wallaahi si fiican ugu baahnayn oo dadku iska abaaraa jira, oo waxaan ku yidhi abaar haraad wax kastaaba way jiraan, abaar daba dheer baa dadka haysa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
مرة أخرى المساعدة الأخرى إن شاء الله تعالى، ونشكر لكم شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda iyo wasaaradda ku kulansan wajahan maanta ayna soo wajaheen ee ay ku noogu sidaan deeqda ballaadhan.
Guulad Cunaabi, MMTV,